Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, oo mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan la yidhaahdo cadhadii hantida waa sheeko aada u cajiibsan. Bal ka waran haddaad intaad seexato uun habeen, subaxii aad soo toosto adoo taajir, adoo iska caadiya oo noloshaadu dhexdhexaad tahay, saad u joogtay uun, yacni hal mar timqam taajir faj'atan unbaabad hal mar noqotayba. Say ku dhici kartaa? Way dhacday. Say ku dhacday? Anaa idinka dabageynaya. Reer dalkaasi Imaaraadka ku noolaa magaalada Dubai 2007-dii siday u joogeen unbay hal mar reerka taajiriin noqdeen. Habeen bay seexdeen, subaxii waa kuwana, waaba taajiriin, intaasoo milyan oo lacaga unbay heleen. Xataa awoodada Argentiin kuma dhimanin oo dhaxal meelaha lagu iloobay sanado iyo sanawaad may helin. Say ku noqdeen marka taajiriin? Sidee buu qof siduu u joogo uun hal mar taajir u noqon karaa? Aamusa, waa la noqon karaa. War ma haysiin, anaa war idiin hayay.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
2007-dii baa sheekadan dhacday. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Dubay. Mathalan 2007-dii waxay may waqtiga ugu dambeysay sheekadu soo gabagabowday. Qiyaastii 2000 iyo meelahaas waxay soo bilaabatay shantii. Reer baa waxay ku noolaayeen magaalada Dubay, Imaaraata. Aabaha waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdalla, hooyadana Umu Cabdalla. Laba caruuray reerku dhaleen, Cabdalla oo wiilka weyna iyo Cabdimajiid oo yar. Wiilkan la yidhahdaa Cabdimajiid marka wuxuu ahaa uun 9 jir, Cabdallana 19 jir. Cabdalla markuu kasoo baxay dugsiga sare wuxuu yidhi: "Anigu jaamacad ma doonay inaan galiyo, madax xanuunkeeda." Shaquu raadsaday, wuu shaqayn jiray. Aabuhuna wuu shaqayn jiray, hooyaduna gurigay joogtay. Hooyo banaanka u baxdo, banaanka kasoo shaqaysa may ahayn. Reerku waxay deganaayeen guri yaroo hanti iyagu leeyihiin. Guri yacni aada u yar maahayn, guri waxoogaa iska dhul fiican ku fadhiyo wuxuu ahaa. Waxay deganaayeen magaaladii hore ah, yacni markii magaaladu ay yarayd, mathalan xaafadihii meeshii magaaladu kasoo aasaasantay oo kale, meelahaas guryaha ku yaala oo dhulkooda yacni aadka qaaliga u yahay, bartaasay reerkani deganaayeen. Noloshoodu waxay ahayd reerka nolol aada u qurux badan. Reerku ma badna, afar qof bay ka kooban yihiin, hooyada iyo aabihiiyo labadan caruurta. Wiilkan la yidhaahdo Cabdalla wuxuu aada u jeclaa walaalkiisa ka yar, waayo walaal kalena muu lahayn. Muddo wuxuuna ka yaraa 10 sana. Cabdallana waa 19 jir, Cabdimajiidna waa 9 jir. Maruu meel u kaxeeyo, maruu soo ciyaarsiiyo, maruu hadiyad u keeno, inuu shukulaato u keeno, inuu nacnac u keeno, inuu sii wado, inuu soo wado, yacni saa'id buu u jeclaa. Wiilkan la yidhahdaa Cabdalla walaalkiisa yar si xadka baxa buu u jeclaa. Aabihii hooyaduna dabcan way jeclaayeen, laakiin Cabdalla wuxuu u xanaaneyn jiray walaalkiisa yar sida ilmo uu isagu dhalay oo kale, maadaama aad uu uga weyn yahay. Waxaa dhacday markaa reerkii maalin maalmaha ka mid ah waxaa u timid warqad dowladda ka socota, wasaaradaha dowladda mid ka mid a warqad ka socota u timid reerkii. Waxaa lagu yiri: "Bartan aad degan tihiin dowladda u baahan imaarado dhaadheer iyo guryo iyo waxyaale in laga dhisaa la rabaa, iyo meelaha yacni wadanka qurxinaya, bilicdooda soo kordhinaya iyo waxbaa looga baahan yahay baa meeshan dowladda u baahan. Reerkana waxaa la idinka doonayaa meeshan inaad ka guurtaan. Meeshan markaad ka guuraysaana dee lacag baa la idin siinayaa bedelka meeshan aad la idinka qaadanaya, ilan gurigoodii reerka waa la duminaya, dhulkoodiina waa la qaadanaya. Marka waa in lacag la siiyaa dee magdhowa oo ay hadhow dhul ku gataan, ay guri ku dhistaan." Aabihii wuxuu yidhi markaa: "Mushkilad male, haddii lacagna la siinayo, lacag aan ku guurno oon dhul ku gadano oon guri ku dhisano, dhib male. Dowladda haday dhulka u baahan tahay waan guuraynaa, mushkilad malaha. Meelahaas kale xaafadaha caadiga aan guri ka iibsanayna." Reerkan markaa ninkan la yidhaahdo Abu Cabdalla gurigan meesha uu degan yahay, dhulka uu uga dhisay gurigooda guri aada u weyn ma ahayn, dhul waxoogaa fiican oo yaro weyn buu gurigu ku yaalay. Dhulkaa marka muhiim ahaa, gurigan dhismaha muhiim maba ahaynba, dhulka aada muhiim u ahaa oo meeshuu ku yaalla waxay meel magaalada dee gudaheeda istaraatiiji. Reerkii waxaa lagu yidhi markaa, aabihii iyo hooyadii baa wada tashaday. Aabihii wuxuu yidhi: "Berri wasaaraddii warqadda soo dirtay baan aadayaa. Waxaan leeyahay marka aniga lacag badan ha la isiiyo, sababtoo ah waxaa ii jooga laba wiil. Waxaan u baahnahay in la isiiyo lacag dhul weyn ii goynaysa oo aan saddex guri ka dhisan karo." Hooyadii waxay tiri: "Maxaad saddexda guri ku falaysaa marka?" Dee wuxuu yidhi: "Guri waxaan siinaynaa Cabdalle, gurina Cabdimajiid, guriga kalena aniga adaa degayna." Cabdimajiid waxay tiri: "Wuu yaryahay, muxuu guri ku falayaa?" Dee wuxuu yiri: "Waan u karaynaa haddaan doono, inagu inala deganaanaya hadda, laakiin markuu weynaado mustaqbalka, maadaama Cabdalle guri loo dhisay oo guri loo dhisay oo la siinayo, dee isagana waa in guri loo dhiso oo la siiyaa. Aniga adiguna guriga kalaan qaadanayna." Waxay tiri marka: "Ka waran haddii lacag badan la ina siiyo, lacagta oo markaan dhul iibsanay oon guriga ka iibsanay xataa lacag hadday inooga soo hadho?" Wuxuu yidhi: "Gawaari baan kusoo iibsanaynaa, saddex gaari oo qaale." Marka reerku gaadhiba male, reerku noloshoodu waa nolol yaroo iska dhexdhexaad ah. Wax yacni aabbaha mooyeen wiilka iyo hooyada iyo gaari male.
Aabbaha marka reerkiisa kaxeeya, mar hadduu dalxiis geynayo, dalxiis wadama iyo waxaas ma aadaan, reer dhaqaale aada u badan haysto ma aha, laakiin yacni meelaha xeebaha markay aadayaan iyo wadanka dhexdiisa iyo aabbaha kaxeeyo, aabbaha qaado. Reerku waxay marka family aad iskugu faraxsan oo farxad iyo jacayl ku nool. Wiilkan la yidhahdo Cabdalla baa weynaayo. Wiilkaasina wiil aad baari ugu ahaa waalidkii, ka yarna dee wuuba iska yaryahay, 9 jir buu ahaa markaas. Wuxuu yidhi: "Baabuuraan kusoo iibsanaynaa, saddex baabuur, adiga baabuur, Cabdalla baabuur, anigana baabuur." Anugu waxay tii: "Maxaa baabuur ku falaya?" Wuxuu yidhi: "Waa laguu wadi baabuurba, sida loo wada ma aqaanin." Wuxuu yidhi: "Waa laguu wadi, darawal baa kuu wadi, marka dambena waad barani, adaa wadani." Marka waxay tiri: "Haddii lacag badan la ina siiya ka waran oo xataa baabuurada kasoo hadho?" Wuxuu yiri: "Dee waxaynu ku samaysanaynaa ganacsi, anuu dadkan aan u shaqey." Dad buu u shaqayn jiray odaygu, waan iskaga soo tegi, wiilkayga Cabdallana dadka uu u shaqeeya ha iskaga soo tago, khalaas. Mushahar iyo saacad lagu fiirinayo iyo mushahar wax lagaa jaranay iyo ganaax iyo waa daahday iyo waa dib dhacday, waxaas maxaaba nagu wataba? Mashruuc baan furanaynaa buu, aniga wiilkayga ganacsadayaal baan noqonaynaa. Dee midda kale wuxuu yiri: "Dalxiis baan aadaynaa. Horta lacagta markaan saas u helno, dhul baan iibsanaynaa, dhismaha marka saas loo bilaabo, guryaha la dhisayo, baabuur baan iibsanaynaa. Baabuurta maxaa ku xigay? Inaynu dalxiis aadno, waan idin soo dalxiisin. Xageynu aadna?" Lacagta weli lama soo helin yaa, weli lacagta reerka may soo gaadhinba. Berri oo kale buu odaygu aadayaa wasaaradda. Berri baa marka lacagteeda iyadoo jeeg ku qoran la siina ama bangigiisa loogu xawili. Waxaa laga sheekaynayaa caawa dhan, lacalla lama gaadhin, lacag aanan la helin. Wuxuu yidhi marka: "Waxaynu aadaynaa dalxiis. Xageynu aadnaa? Chinaha may? Waxaynu aadaynaa Hindiya may? Waxaynu aadaynaa Maldives may? Indonesianu aadaynaa." Markii dambe waxay isku raaceen inay Chinaha aadaan, waa haddii lacagta lasoo helo. Aabuhu marka subaxii wuxuu soo kacay hooyadii dee iyagoo faraxsan iyo wiilkii weynaa Cabdalla, kan yar wuu yar iyo iskuulkiisiibuu iska aaday. Farxad ayakoo la biibiibay. Aabihii waa lala dardaarmay, waxaa lagu yidhahda: "Markaad wasaaradda tagtid, lacag badan sheego, lacag yar ha yeelin." Ilaan qofku isagaa xor ah, gurigiisa isagaa leh, hadduu doono maba iibinayo dhihi karaa. Lacag kasta haddii la siiyo, wuxuu xor u yahay inuu diido inuu gurigiisa iibiyo. Gurigaas dee halkaas uu iigu olaya guriga, lacagtiina dowladay ma raba hadduu yidhahdo, qasab lagagama dumin karo qofka. Marka qofkan si loo qanciyo, loo raaligeliyo, gurigiisa looga qaato, uu u saxeexo guriga inuu wareejiyey oo isagana lacag loo siiyo, waa in la qanciyo, lacag fiican oo ruuxan ku qanci karo waa in la siiyaa. Waxaa la yidhi: "Hadda lacag badan sheego, lacag intaasoo milyana sheego, lacag yar ha sheegani, si yacni lacag macquula laguu siiyo meel kore uga bilow, lacag intaasaa rabaa dheh, kadib dee lacag fiican baa lagu siin. Lakiin haddaad marka hore wax yar sheegatid, waxaa laga yaabaa in ama intaad sheegatay un lagu siiyo ama intaa xataa in lagaa sii dhimo." Aabihii baa lala dardaarmo isagoo le: "May, may, lacag yar wallahi ma aqbalay, haddii kale anuu gurigeyga dee maxaa dhib oo iga maqan, maxaan khasaaraya, maxaa iga maqan? Iyagaa dhulka u baahan, ma ogtahay waxba ma u baahnaya, ama gurigeygaan deganaani ama lacag intaan rabaa la isiin." Uu baxay aabihii, wuxuu aaday marka wasaaraddii. Waxaa la yidhi: "Haye, soo fadhiiso, ahlan wasahlan, waxaan kaa rabnaa waraaqaha loo keena." Aabihii: "Waraaqahan akhri, gurigaa lagaa rabaa marka inaad wareejisid ood saxiixdid inaad dowladda ku wareejisay, adiguna hanti aad la wareegtid, lacag intaasabaa lagu siinaya." Aabihii waxaa loo sheegay marka lacag, uu dee wareeray. Abu Cabdalla lacagtii marka loo sheegay wuu wareeray, indhahaaba begbegbeg yiriba. Lacagtuu ku fikirayay iyo lacagtuu lahaa waan sheeganaya 10 jibaarkeed baa loo sheegay, lacag aad u badan oo yacni lama qorin lacagta tiradeedii intii ay ahayd, laakiin lacagda marka loo sheegay uu qancay, uu farxay, uu wareeray, uu iskala garan waayey baa loo sheegay. Waxaa lagu yiri: "Intaasoo lacagaa lagu siinaya, akoonkaaga lagugu shubayaa, adiguna waraaqaha noo saxiixo, guriga nagu soo wareeji." Dhulka guriga uu ku yaalla marka aad muhiim u ahaa. Aabihii dee farxad lama dhihi karee, isagoo gurigiisii gaari kari la farxad darteed buu gurigiisii yimid oo akoonkiisiina dee la buuxiyey, lacagtii waddanka taale nuskeed lagu shubay. Wuxuu yiri: "Dee isoo dhaweeya, ma idinkaa warbahaya, waxaynu noqonay milyaneero taajiriin." Hadda reerkan saaka markay soo tooseen reer iska caadiya bay ahayn, guri ay leeyihiin iska degan, iska shaqaysta, wax mushkilad iyo masiibo lacageed midna aan ka fikiraynin, nolol maalmeedkooda haysta. Dee reerkii dee faj'atan taajir milyaneeray noqdeen. Suuqaa la aaday, baabuuraa lasoo gatay, hooyadii baabuur baa loo soo gaday, Cabdallana baabuur, aabihiina baabuur. Kadib waxay yidhahdeen marka waa inaynu guri raadsanaa. Midda kale reerka muddo yar baa loo qabtay, muddo yar kaga guuraa la dhahay guriga. Marka lacagtiinina wataas, gurigiina waad wareejiseen, muddadaa waa inaad noogu banaysaan guriga. Waa la duminayaa, dhismo iyo hawlo meelahan ka socdaa la rabaa marka in iyo dumin agagaarkooda ka socoto in lagu daro gurigoodana. Reerkii de iyagoo faraxsan oo say u joogeen hal mar taajiriin noqday, dee sida dad ay lacag cirka uga soo daadatay oo kale, roob lacaga inuu u da'ay reerkan ugama dawanaba. Suuqay aadeen, wax allaale waxay u baahnaayeen bay soo gateen. Dee dhar qaali iyo kaba qaali, saacad qaali, waxaas bay arki jireen. Wax allaale waxay u baahnaayeen iyo waxay malaha dadka ku arki jireen iyo waxay niyadda ku hayeen oo dhan iyo saddex baabuur oo qaali ay soo gateen. Waxay gudagaleen marka guri kiraa inay raadsadaan, ilaan guri inay soo raadiyaan, dhul inay dhulkii dhisaan waxaa kama gaadhayaan, muddo yar baa loo qabtay.
Reerkii waxay soo raadsadeen marka guri kiraa, way guureen, alaabtoodii waxoodii bay rarteen, gurigii kiradahaa bay ku guureen. Waxaa marka xilligaa soo gelayay fasaxii iskuullada. Sidaas fasaxii markii loo gaadhay, reerkii way baxeen. Marka reerka wiilkoodan weynay waxaa ma barto, shaqadii wuu kasoo tegay, wuu shaqaynay, shaqadii wuu kasoo tegay, aabihina shaqadii wuu kasoo tegay. Maxaa waxay dhaheen? Taajiriin baa u noqonay ma annagaa shaqaale iyo waad soo dahday iyo halkanaad soo maraysay iyo waad gembiday iyo maxaad u iman weyday, taleefon baad qaban weyday. Waxaas waxay dhaheen kama gaarnaba. Shaqadii labadii way kasoo tageen, Cabdalle iyo aabihiiba. Baabuuro qaaliyaa lasoo gatay, guri qaaliyaa la kiraystay, alaabtii waa layska bedelay, gurigii dowladda lagu wareejiyey, waxaa la fasaxay iskuulkii. Reerka way baxeen marka, Chinay aadeen dalxiiskani. Waxaan goorma lasii qorsheeyey iyo baabuurada iyo waxaan dhan lacagtaba intaan la helin. Reerkani markay qorsheynayeen dalxiiska iyo baabuurta iyo guryaha, lacagta ay helayaan intan inay la egtahay yani umay malayneen xataa. Way baxeen reerkii, dalxiis bay aadeen, Chinihii bay muddo ku maqnaayeen, way soo laabteen. Markay saas usoo laabteen, iskuulkiibaa marka la furi rabay oo furitaanka iskuulka waxyar ka dhinaa. Hooyadii marka waxay gudagashay dee wiilkeediiyo buug iyo wixii uu u baahan yahay iyo wixii uniform iyo waxaas inay u raadiso cunugeedii yaraa. Aabihii Cabdalla waxay dhaheen, haddana dalxiis kale aanu aadayno, Hindiya u soconaa, aynu baxno. Hooyadii waxay tiri, maxaa idinka qaldan? Hadda unbaan dalxiis ka nimid. Midda kale, cunug yar baan iskuul geysanaya, iskuulkii baa la furi rabaa oo dee wiilka yar, waxay tiri, anigu ma doonayo inaan kaxeeyo, madrasadiisa dhaafaysa. Aabihii ninkii Cabdullah waxay dhaheen, iska jooga marka adiga wiilkaagu, Umu Cabdallahi, adiga wiilkaaga Cabdimajiid iska jooga, annagu waan baxaynaa. Way baxeen, Hindiyaa la aaday, muddaa lagu maqnaa, way soo noqdeen. Saas markay usoo noqdeen, haddana waxay dhaheen, dalxiis kala rabnaa, Maldives baan aadayna. Way soo noqdeen, Indonesia aadeen, Malaysia aadeen, Yurub iyo Africa iyo Aasiya, inta wadan loo dalxiis tagay malaha dhegta ka maqli jireen oo dhan bay isu soo mareen. Hooyadii waxay aragtay marka labada nin si xadka baxa dee oo doqonnimo inay lacagta ugu israafayaan oo isticmaalayaan. Reerka guri kale ay degan yihiin, weli guri may dhisanin, dhul may iibsanin. Dhulkiiba maxaa yaa raadiyeyba? Hooyadana cunugeedii marra iskuulka geysaa, marra ka keentaa, ay ku mashquulsan tahay. Ninkii Cabdallaha iyo aabihiina dalxiis wadan wadan unbay saas u kala wareegaan un, diyaaradda unbay pilotkeedii noqdeen, kama wadegaanba kirishbeyga diyaaradda camal. Hooyadii markaa aabihii bay u yeedhay maalin maalmaha ka mid a, waxay tiri, sidan waa qalad. Lacagtu si kastoy u badan tahay haddayna shaqaynaynin oo wax lacagoo yacni shaqaynaysa oo soo biiraysa ayna ahayn, lacag uun tirsan oo meel taala ay tahay, yacni si kastoy u badan tahay, waxay tiri, dee way dhammaani. Waxaa la rabaa marka inaan mashruuc furano, inaan ganacsi samaysano, dhul inaan iibsano, guri inaan iibsano. Waxay tiri, dee dalxiis dalxiisaad ugu jirteen, khalaas, marka dambe waxaad soo istaagaysaan eber eber. Dee waxaasi waa qalada. Waxay tiri, dhul inoo iibiya oo guri inoo dhisa oo bal xataa guriga waxaas dhan waa laga muhiimsan yahay. Horta waxay tiri, lacagtan inteydaan dhammaynin, lacagna say aabahii wiilkan lacagta u isticmaalayaan, 2 sano hadday joogaan ama sanadii bar, lacagtu wayba dhammaanaysaaba. Lacagtan waxay tiri waa inaad inooga samaysaan ganacsi. Aabihii wuxuu yiri, haye, waa diyaar, ganacsi baan samaynaynaa. Haye, waree Cabdalle, kaale, ganacsi maxaan samaysanaa? Baaburadaan ka ganacsanaynaa? Maya. Shirkad baan furanaynaa? Maya. Horta sug, waan soo noqonaynaa, dalxiis baa la aadaa. Markii dambe waxay bilaabeen Cabdallihii aabihii inay laba wadan u kala dalxiisaan, yacni laba dalxiis oo kala madax banaan inay kala aadaan. Cabdalle lacag baa la siiyaa, wadankuu rabo aadaa, aabuhuna wadankuu rabo. War sidee damacsantihiin? Lacagta maad khasaaraha ka daysaan? Waan ka dayn doonaa. Ganacsi maad inoo furtaan? Waan furi doonaa. Haye, guri noo dhisan? Waan dhisi doonaa. May, dhul bas ii iibiya? Waan iibin doonaa. Dhul lama iibiyo, gurina lama dhiso. Odaygii wiilkiisii sidaas waxay u wareegaanba. Hooyadii way fikirtay marka, waxay tiri, kuwan lacagta intayna dhammaynin waa inaan fikrad keenaa, sababtoo lacagtii iyagoon ganacsi ka samaysanin, gurina ka iibsanin, dhul xataa ka iibsanin oo guri kalaa degan bay dhammayn rabaan, ma shaqeeyaan. Hooyadani wiilkeedana lacagta qayb bay ka cunaan, labadana qayb bay ka cunaan. Dee labadan maadaamay markasta dalxiis aadayaan, lacag badan baa kaga baxda dalxiiska. Hooyadii waxay tiri, sidan aad samaynaysa aba Cabdulla inta aabihii u yeedhay waa cadaalad darro. Waxay tiri, dee aakhira in lagugu cadaabaan ka baqaya. Wuxuu wallahi anigu waxun ma sameeyo, xaaraan ma sameeyo, qalad ma sameeyo, adduunka unbaan iska soo wareegayo, maadaama faqri iyo nolol adag kusoo koray oonan weligay dalxiis aadin ilaa markaan yaraa, ilaa markaan weynaa, ilaa dhallinyarnimadaydii. Dee hadda waxaan isleeyahay un adduunka soo arago, adduunyadaas iyo waxaasaan iska soo barnay. Wallahi wuxuu yidhi, waxaan ma sameeyo wax Ilaahay ka cadhoonayo, hal maalina ma samaynin. Waxay tiri, waad samaysaa. Muxuu yidhi, maxaan sameeyaa? Wuu yaabay. Waxay ku tiri, lacagtan waxaynu ku helnay guri aan iska lahayn. Gurigaas waxay tiri dhaxal buu ahaa. Adiga iyo aniga iyo wiilka yariiska 9 jirka iyo Cabdalla waan u simanay, afar qof baan guriga ku lahayn. Gurigii fadligiisa lacagta lagu helay, lacagtana kaana inay dhaxalkii tahayba kasoo qaad, gurigii hantidiisii ilan weeyaan. Waxay tiri, waan isla leenahay lacagta, aniga iyo Cabdimajiid xaq baan lacagta ku leenahay. Adiga wiilkaaga waxaad lacagta u cuntaanad u biilataan si xadka ka baxsan, lacagtan aniga wiilkan yar biilana tu ka badan. Waxay tiri, waxaan rabaa lacagtan gebigeedaba inta hadda la hayo in la qaybiyo, saddex qaybood iyo nus in laga dhigo, saddex isla eg, saddex isla eg iyo nus. Nuska waxay tiri anaale, saddexda isla egna adiga iyo Cabdalle iyo Cabdimajiid kala qaata. Sababta waxay tiri, wiilkan yar hadda wuu yar yahay, Dalxiisna ma aado, iskuul buu iska dhigtaa, lacagna ma cuno. Markuu weynaado laakiin, isagoonba weynaaninba, lacagta markaad dhammaysaan guriga ilaa xaq buu ku lahaan lahaay. Waxay tiri, xaqiisii adiga wiilkana cunay, Ilaahay meydaan ka baqayn? Waxay tiri, ilmaha yara miskiinka xaqiisa ha ka cunina. Wuxuu yidhi, wallaahi waa run, waa sax, lacagta waan qaybin, saddex isla eg baan ka dhigi iyo nus, nuskana adigu qaado. Saddexda iyaduna wuxuu yidhi, qof walba qaybtiisa ha qaato. Wiilkaagan yar ee 9 jirkaa qaybtiisa hooyadiibu wuxuu ku yidhi, marka adaan kuugu dhiibaya, meel u dhig. Akoon baan u furay, waxay tiri, akoonkiisaan ugu shubi, markuu isagu weynaado ha lacagtiisa ha qaato. Markaas hadduu ku dalxiisayo iyo hadduu hal maalin cunayo iyo dee isagay u taala markaa. Laakiin hadda isagu waxay tiri, waxaanaad samaynaysaan iyo lacagahan aad gubaysaan iyo waxaan wuuna idinla leeyahay, xaq buu lacagta ku leeyahay, mana oga oo waxba kama qaadanaysaan, waa cadaalad darro. Lacagtii waa la qaybiyey, hooyadii nus baa la siiyey, nimankiina waxay u kala qaateen lacagtii saddex qaybood oo isla eg. Wiilkii yaraa Cabdimajiidha lacagtiisii hooyadii baa loogu dhiibay. Hooyadii akoon bay usoo furtay Cabdimajiid, lacagtiisii bay ugu shubtay. Lacagteedii iyada nuskii kusoo hagaagayna waxay kusoo iibsatay dahab iyo mujawharaad iyo shayaal qaali oo hadhow haddii loo baahdo dib loo sii iibsan karo bay kusoo gadatay. Waxaa soo hadhay marka labadii nin. Odaygii lacagtiisii nusna wuxuu yidhi, sug, dalxiiska iima dhammaanin horta, si fiican aan adduunka usoo wareegay, waan ku dalxiisay. Nusna sharikad buu ku darsaday, wuxuu yidhi, hala ii shaqeeyo, lacagteeda ha ii shaqeyso. Waxaa soo hadhay marka ninkii ahaa Cabdalle. Cabdalle markii lacagtiisii farta laga saaray, lagu yidhi, lacagtaadii aad nagu lahayd wata, xataa dhaxalkaagii dee macal haddaan dhimanaa la yidhi, hadda waxba naguma lihid, wakaa xoolahaagii. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, bes marka hadday xoolahani macal dhaxalkaygii yihiin, waa inaan fikiraan lacagta ganacsi ku samaystaa, dalxiiskii maala yacniga waa inaan yareeyaa, ama xataa aan dalxiiso, laakiin ugu yaraan lacagtu intayna iga dhammaanin waa inaan ku furtaa ganacsi. Wuxuu furtay marka xafiis guryaha kireeya oo guryaha iibiyo oo dhulalka iyo guryaha iyo waxaas ka shaqeeya. Wuxuu dhex galay marka dhulalka la iibinayo iyo guryaha la kireynayo iyo guryaha la iibinayo iyo waxaasuu dhex galay. Suuqiiba cabaar ku jiray, wuu fahmay. Wuxuu yiri, sug, sharikad baaban samaysanayaabe, waa inaan kiraystaa xafiis weyn, waa inaan degaa meel qurux badan, waa inaan shaqaalo badan keensadaa, waa inaan u ekeysiyaa buri xafiiskayga sida sharikad oo kale. Markaasay dad badan ii imanayaan oo dad dee dadka kambaniyada waaweyn ee dadka qandaraasyada la galay, qandaraasyada siiya baa ii imanaya. Markaas alla wuxuu yiri, sug, anaa garanaya, waa inaan isu ekeysiyaa buu yiri sida inaan sharikad ahay oo kale. Marka isagu lacag badan ma haysto. Lacagtii markii la kala qayqaybiyey, qof kasta lacag way kusoo hagaagtay fiican, laakiin dee lacag badan oo sharikad lagu furan kara ma haysto. Meel guri, yacni dabaqyada aadka qaaliga u ahee meelaha magaalada dhexdeeda ah ku yaala, wuxuu kasoo kiraystay xafiis aad u weyn oo qurux badan oo lacagta lagu kiraynayo dee lacag aad u badan ay tahay. Wuxuu lacag hayay oo dhan xafiiskiibuu ku sharaxay oo ku decoration gareeyay. Wuxuu keensaday marka dhowr qof oo shaqaale ah. Wuxuu yidhi, waxaa gacan yaro ii noqonaysa gabadh reer Yurub, meelahaas wadamada Yurub ka soo jeeda, oo luuqada Ingiliishka si fiican uga hadli karta, oo qurux badan, oo dadka soo jiidanaysa, oo dadku markay arkaan meesha gabadh reer Yurub inay ka shaqaynayso, yacni si ay ii aaminaan, lacago badan iyo hantiyo badan la iigu dhiibto. Wax allaale wixii markaas uu lacag hayeyna wuxuu ku sharxay gurigan meeshan uu kiraystay buu geliyey. Meesha uu kiraystay waa meel weyn oo xafiis aad u weyn, yacni aadna qaali u ah. Gaari dee qaalihan wuu soo iibsaday. Gaadhigu aabihii u iibiyey waqtigii kow lacagta markii la helay wuu iska bedelay, gaari kasii qaalisan buu soo iibsaday. Saacado qaaliya, suudad, kabo, adduunyo buu ku socdaa marka, iyo baabuurada noocaas markaa wadanka yaalla kuwa ugu qaalisan mid kamid a. Xafiis weyn wuu kiraystay oo aad qaali u oo qurux badan. Gabadh cadna wuu keensaday oo timo cad cad. Wadamada Carabta horta waxaaba Khaliijka khaasatan ka dhaqan ahba ay yaqaanaan, qofku markuu doonayo mathalan inuu wax iibiyo, meelaha suuqgeynta oo kale, meelaha soo dhaweynta oo kale, receptionada hotelka receptionkiisa, meesha baabuurada lagu iibinayo, meesha barfuunada lagu iibinayo, meel kasta in la geeyo qof dumara oo qurux badan oona xijaabnayn oo qaawan. Qoftu waa inay ahaataa qof aan asturnayn, waa inayna ahaataa qof qurux badan, ama Yurub ha kasoo jeedo marka ama Carabaha ha kasoo jeedo. Meelahan Carabaha, Carabtan maaragtay waqooyiga Afrika degan bay inta badan ka keensadaan gabdho qurqurux badan. Gabadhu marka la keensanayo sharikadani qaadanayso, waxyaabaha lagu xulanayo shuruudda koowaad waa inay qurux badan tahay. Gabadh quruxley ah waa inay tahay oo qof kasta soo jiidan karta. Yacni qof dhan oo bini aadan ahaa sida boombala wax lagu xayeysiisanayo oo kalaa loo isticmaalaya. Waxaas waa dhaqanka reer galbeedka. Reer galbeedka ka keeneen dhaqankaas. Reer galbeedku dumarka xaqoodan u doodayna, xuquuqdooda kida kida bay kuleeyihiin. Dumarkana waxay ula dhaqmayaan sida boombalahoo kale, kaba sii raqiisanba boombalaha, wax kastaba iyagaa lagu xayeysiin. Ninkii dhaqankaas way yaqaanaan Carabtay. Wuxuu yidhi, gabadh qurux badan oo wadamada Yurub kasoo jeeda oo indho buluuga leh oo tima cad oo mushahar dee heer sare ah qaadanaysa waa inay ii noqotaa gacan yare.
Waa inaan ka dhigtaa buri secretary bahal gabaroo marka la arko saas marka xafiiskayga loo soo galo dee nin taajira si la iigu maleeyo. Waa inaan xafiis qaali ah kiraystaa, nin lacag la si la iigu maleeyo. Waa inaan gaari qaali ah ku socdaa. Wax aanan awoodiisaba ahayn dee buu ninkii galay. Xafiis qaali oo kiraystay, lacag fiican marka way soo galaysaa oo si fiican buu u shaqeeyaa suuqan, wax kala iibintii, wax kareyntii, wax kala dilaalinta wuu fahmay. Laakiin yacni heerka uu isagu joogay iyo heerka uu hal mar ku booday, ilaan qofku waxaa fiican tartiib inuu u socdo hoos markii laga soo bilaabo shaqada, in aayar qofku inuu buundada tartiiba u koraa fiican. Qofku isagoo dhulka taagan hadduu yidhahdo buundada halka ugu koraysan ku boodaya, dhexda dhanba waaba ka boodayaaba, waa mushkilad. Waa inaad tartiib u socotaa jaranjarta, si aayar waa inaad ugu socoto. Rooma maalin lama dhisin bay dhahaan Soomaalida. Rome yacni waayadii Soomaalidii hore magaalooyinka ay yaqaaneen Rome baa ugu weyneyd miya? Ma garanayo. London baaba ka weyn Rome baaxad ahaan, mise Rome way ka qadiimsan tahay? Wallahi ma garanayo. Laakiin baaxadda dalka Yurub caasimadda ugu weyn London waaye dhinaca badka dhulka baaxadiisa. Waxay dhihi jireen marka Rome maalin lama dhisin. Adduunyada dhan wax kasta yacni faj'a hal mar ma yimaadee, tartiib tartiibta wax walba ku fiican yahay. Wiilkii yaraa Cabdalla ahaa aqoon fiican oo badanna muu lahayn, dugsi sare buu kasoo baxay. Shaqadan dilaalintiiyo dhulkiiyo sharikadahan markuu galayna muuna yacni sanado badan kusii jirin oo xilli dee uu khibrad yeesho uu si fiican waxaan u fahmo muuna sugin. Hal mar dabaqadii dhexdhexaadkeedu ku noolaa intuu kasoo boodo wiif soo yidhi buu dabaqadaha ugu sarreysa kusoo boodayba. Bahal wuxuu karaystay marka xafiisoo khatara, gabadh Yuruba, gaadhi qaaliya, adduunyu saas u dhex galay. Lacag way soo geli jirtay marka oo dad fara badan baa lasoo xidhiiri jiray, sharikaduu la shaqayn jiray, inkastuuna sharikado waaweyn la shaqaynayn, laakiin lacagtii isagu uu rabay, uu filayay, uu rajaynayay ma soo galayso. Lacagta soo gasha xafiiska kiradiisa ka bixinaysaa dadkan shaqaalaha ah, waxay sidoo kale bixinaysaa baabuurkiisi iyo shidaalkiisi iyo waxaas iyo wareegiisi iyo dalxiiskiisa. Dalxiiska sidii unbuu u dalxiisaa, uu u wareegaa. Wuxuu arkay marka lacagta soo galaysa lacagtii uu rabay inayn ahayn iyo lacag u eg iyo mid u dhow midna. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?" Reerkiina reerkii baynu wax yar ku yar noqonaynaa. Wiilkii yaraa lacagtiisii akoon bay hooyadii ugu shubtay, iskuul buu iska dhigtaa. Hooyadii lacagtii wiilka yar akoon bay ku shubtay, lacagteediina dahab bay ku iibsatay. Aabihii lacagtiisii waxna siduu ugu warwareegayay buu dhameeyey. Wixii uu sharikadda ku darsaday bay biil reerkani ka dhigtaan. Laa guri bayna iibsanin, walaa guri bayna dhisanin. Waxaa yare cunuga ugu yar akoonka ugu jira iyo dahabka yare hooyada bisaa lacagtii laga hayaa. Labadan kale nin lacagtoodii midna shirkad baan ku furanaya intuu yidhi buu bada ka waaweyn dhex galay. Odayguna lacagtii markuu sii dhammaynayo nus shirkad ku darsaday. Saasay reerka lacagtoodii noqotay. Ninkii Cabdalla ahaa bay sheekadu inta ugu badan ku socotaa marka, iyo lacagtiisii iyo waalidiisii iyo taajirnimadu halka mar iska doonay. Ninkii wuxuu arkay markaas si kastoo xafiis qaaliga u kireeyey, uu u qurxiyey, uu u sharaxay, uu xataa gacanyaro reer Yuruba oo gabadh cadoo timacadcadoo indho buluugale uu u keensaday, inaynu lacagtuu rabay ma soo galayso. Yacni nin taajiro dee rajulul acmaal inuu noqduu rabay. Hal mar wuxuu is arkay marka meeshuu rabay inuuna gaadhayn. Wuu fikiray marka, sideen ku gaadhaa meeshaan rabay? Waa inaan gaadhaa, waa inaan gaadhaa. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, "Waxaan qabanayaa xaflad aad u weyn oo cajiiba oo dee ay ku baxayso lacag badan." Lacag wax alaale wuxuu hayay iyo wuxuu soo daysan karayay intuu isu keenayba wuxuu qabtay xaflad aad heer sare u ah. Xafladda marka wuxuu ku casuumayaa sharikadaha waaweyn, dadka ganacsadayaasha ee magaca leh, sidoo kale saxaafadda midda Ingiliishka ku hadasha iyo Faransiiska iyo Carabiga. Dhammaantood wuxuu isugu keenay sharikadiisii oo wuxuu yidhi, "Waxaan sameynayaa casuumadee la yaabay oo laga sheekeeyo oo jaraa'idka dhan in la igu soo qoraan rabaa." Wixii wariyey waddanka joogay oo dhan, wax jaraa'id qora iyo wax TV ka socday, wax raadiyo ka socdaba, intuu dee lacag wada siiyey buu yidhi, "Ibuunbuuniya oo jaraa'idka igu soo qora oo meel walba igu sawira oo telefishinada iga soo daaya oo dee hala iga hadla, hala ibuunbuuniyo." Ninkii bahal xafladoo wuxuu sameeyey dee sharikadaha waaweyn dee malaha dhowrkii sanaba hal mar xaflad ay dhigtaan oo dee marka la qabanayo lacag hanti intaasoo kun oo doolar, intaasoo boqol oo kun ay ku baxaysuu sameeyey. Dad magac leh iyo dad sharikado leh iyo TVyadii wixii oo dhan buu casuumay. Siduu rabay bay xafladdii ugu dhacday. Meel kastaa lagu soo qoray, jaraa'idiyada dhan baa lagu soo qoray. Jaraa'idiyada dee midda kale lacag haddaad soo dhahda bog dhan ani hala igaga faalloodo, ama TV-ga intaad lacag siisaa dhahda hala i buunbuuniyo warkayga maanta dhan hala wadwado, way ku buunbuuninayaan saxaafadda iyaga, waxaas waxba kama gelin. Ninkii waa la buunbuuniyey, waa la buunbuuniyey, xafladiisii khatar bay noqotay, luuqad kastaa lagu soo qoray, laakiin weli siduu rabay muusan helin. Lacag badan baa xafladdan kaga baxday. Xafladdii waa la yimid, dadkii u casuumay, wax walba waa la buunbuuniyey, meel walba lagu sawiray. Aabihii hooyadii buu wacay, TV-ga ha layga daawado, TV hebel ha layga daawado, jaraa'id hebel ha layga akhristo siduu u lahaa. Wax kasta sidii uu rabay way u dhaceen. Wabacdeen xafladdii kadib Waxba cidna uma imaanaysaba. Dadkii hore u imaan jiray ee la shaqayn jiray iyo wax yaroo kale oo dadahoo aan dad waaweyn ahayn baa kusoo biiray. Ninkana sharikado waaweyn iyo dad waaweyn iyo ganacsadayaal waaweyn buu rabay. Cid kusoo biirtay ma jirto, lacagtiina way ka dhamaatay. Wuxuu yidhi marka saan ma rabin, maxaan sameeyaa? Sidan ma rabin, sidan ma doonayn, may waa inaan haddana fikiraa. Haddana wuu fikiray, wuu fikiray, lacag kaluu raadsaday. Wuxuu yidhi marka waxaan casuumayaa telefishino, shir jaraa'id baan qabanayaa, telefishino fara badan iyo jaraa'id waa inaan isugu yeedhaa, hala i wareysto. Waxaan rabaa buu yidhi marka inaan ka hadlo khibradayda ganacsiga iyo fikradda aan aaminsanahay iyo qaabka aan aaminsanahay in lagu horumari karo iyo maxay iyo waxbaan, wuxuu yidhi, ka hadlaya. Marka waraysigaas aadaa loo buunbuuniyo, sidaas waddanka loo wareejiyo. Maxaa la wareysani dee? Waxa qofka waxaa fiican marka la wareysanayo wuxuu muddo ku dhex jiray in laga wareysto, khibrad u leeyahay ama dee uu soo bartay, aqoon u leeyahay. Qofku waxa uu ka waramay inuu aqoon cilmiga u leeyahay iyo khibrad inuu u leeyahay, uu qabtay, uu ku dhex jiray. Labadaa midna male. Cunugan dugsi sare uu ka baxay isagoo miskiin oo iska shaqaysto, jaamacadna aan gelin, buu hal mar taajir noqday. Taajirnimadiina marka dee meeshuu tartiib usoo socon lahaa, waayo aragtinimo badan uu heli lahaa, waayo aragtinimadii dhan wuu kasoo boodayba. Dad 30 sano soo shaqaysanaya iyo 40 sano meeshay joogaan buu rabaa hal mar inuu tago. Wuxuu yidhi marka waxaan aaminsanahay sidan sidan in taajir lagu noqon karo, waxaan aaminsanahay noocan iyo fikirkayga waa sidan, fikirkayga fikirkiisiibuu isku dayay inuu dad badan ka gado. Fikirkiisiibuu gaday, waa la buunbuuniyey, jaraa'idkaa lagu soo qoray, warkiisiibaa meelahaasaa loo wareejiyey. Wabacdeen cid u imaanaysa ma jirto. Marka lacag unba haddana ka khasaartay. Wuxuu yidhi may dadka waaweyn ee ganacsadayaasha waaweyn iyo sharikadaha waaweyn sababta ay iigu iman la'yihiin maxay tahay? Maxaa qaldan? Ma fikirkaygaa qaldan? Ma qaabka aan u hadlayaa qaldan? Warbixintii wargeysadii, telefishinadii sidii uu yidhi hala ii yeelay u yeeleen. Wuxuu yidhi marka waxaan sameeye ma garanay, cid u imaanaysa ma jirto. Yacni dadkii u imaanayay ee la shaqaynayay, wada shaqayntu dhex maraya, weli way u imanayaan. Xafiiskiisa kiradiisa wuu iska bixinayaa, shaqaalaha mushaharkooda, baabuurkiisa shidaalkiisa wuu bixinayaa, laakiin lacagtii uu rabay weli ma helayo. Wuxuu yidhi waxaan sameeye ma garanayo, waxaan sameeye ma garanayo. Waxoogaa niyad jab baa ku dhacay. Marka markuu laba jeer intuu kharash aad u fara badan galay, cidna ay u imaan weyday, baa waxaa ku dhacay niyad jab. Wareegiisii iyo dalxiiskiisii buu iska watay, yani shaqadiibuu waxoogaa sibuu uga yara niyad jabo. Sidii markii hore uu ugu kaaranaayo ugu firfircoonaabuu ka gaabiyey. Daymiyo waxbaa lagu yeeshay. Marka xafiiskii uu deganaa kiradiisii buu bixin waayey. Waa la sugay bil, 2, 3, 6 bilood buu xafiiska kiradiisii bixin waayey. Lacag way soo gashaa, waxna shaqaalaha mushaharkoodu ku bixiyaa, waxna gaadhigiisa shidaalkiisu ka dhigtaa, waxna wuu ku wareegayo, wuu ku dalxiisaa. Oo dee xataa markuu is arkay inay sharikadiisa hoos u socoto, muuna samaynin inuu wax bedelo, uu biilkiisa yareeyo, uu dalxiiska yareeyo, muusan samayn. Sidii markii hore uu u dhaqmayay buu u dhaqmaa, sharikadiisana hoos buu dhaqaalaheedu u socdaa. 6 bilood kadib warqad maxkamadeeda socotaa u timid dadkii guriga iska lahaa uu guriga ka karaystay meesha xafiisku degan yahay. Waxaa lagu yidhi 6 bilood baad lacagtiina siin weyday, maxkamadda iska soo xaadiri. Waa ka yiri alla waan ceeboobaya haddii la ixidho, alla waan ceebo. Ilaa ninkan isaga caan iska dhigay, markii hore caanba mu ahayn, isaga caan iska dhigay. Siduu u lahaa hala i sawiro, hala i qoro, hala i bumbuuniyuba caan yahayba. Wax yar hadduu ku dhaco jaraa'idka dhan iyagoon cidina u dirsanin marka oo dhihin i buunbuuniya, markaas iyagaaba buunbuuninaya, waa la xidhay hebel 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 hebel, rajulul acmaalkii hebel ahaa Cabdalle hebel hebel oo la xidhay bay meel kasta kusoo qorayaan. Alla wuxuu yidhi waan ceeboobayaa, sumcadayda dhulka galaysa, maxaan sameeyaa? Wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu yidhi asxaabtayda waa inaan lacag kasoo daynsadaa. Asxaabtiisiibuu u tegay, dadkii dee uu dalxiisin jiray, uu meelaha soo wareejinayay, uu lacagaha sidaa ugu fangaraynayay markuu lacagta haystuun waxba xisaabinayn, buu yidhi lacag hala isiiya, baxar baan ku jiraaye. Meeqaad u baahan tahay? Lacag intaasaan u baahanay, xafiiskii aan deganaa baa 6 bilood kiradiisii la igu leeyahay. Asxaabtiisii dee madaxa unbay qabsadeen. Waxay yidhahdeen ma kiro xafiiska miyaad iibsanaysaa mise wow kiro? Kiro 6 biloodaa la igu leeyahay. Xafiiska lacagta lagaga kiray waa lacag dee aan macquul ahaynba, fowqa alkhayaal, waxaana maskaxda geli karin. Asxaabta waxay dhaheen lacagtaas anagu ma hayno, iskaba dhaaf lacagta 6da bilood aad raadinaysay, xataa bil lacagteed ma hayno. Dhehen maad waalan tahay markaad lacagta intaas la eg wax ku kiraysanaysa adigu? Maad dhisatid xafiis, adaaba dhisan karay oo iibsan karaybe. Maya, xafiisku meeshuu ku yaalo waa meel khatara, waa meel maxaya, meeshaa muhiima, meeshaa sidana, oo lacag intaasaad ku degan tahay bishii xafiiskaaga haa, oo 6 bilood baa kugu ururtay. Ma hayna dhehen lacagtaas saaxiib. Wuu soo cararay, wuxuu u yimid aabihii. Aabihii buu yidhi aabo waa la xidhi rabaa, ma meel kaloon aado ma haysto, cid kaloon u calaacalaya, cid kaloon u carara ma haysto, dee i caawi. Wuxuu yidhi anaa ku caawinay wiilkaygiio, maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi xafiiskii aan deganaa baan 6 bilood lacagtiisii iska bixin waayey, 6 biloodoo lacagaa laygu leeyahay, 6da bilood ee lacagtaa iga bixi, idaymi, waa balan, Anaa soo celinaya. Markay ganacsigaygiiba hoos iiga dhacay oo mushkiladaha igu furan, mushkiladaha markaan iska xaliyo, anaa wuxuu yidhi lacagta kuu soo celinaya. Waa imise? Aabihii lacagta marka uu sheegay waaba kasuuxi gaadhay ee yidhi lacagta dhanan haysto ee raasimaal ahaanta u haysto iyo waxa dee mustaqbalka akoonka iigu jira iyo lacagta sharikadda iigu jirta ee ii shaqaynaysa, haddii la isku wada daro xafiiskaaga hal bilo kamid a xataa ma bixinayso. Cunugu wax la taliyana muu helin. Isagana dee maadaamuu qof iska dhalinyaro ahaa, lacagna hal mar uu iska arkay un lacagaada shaqaysan hal mar markay sikadiisa kuugu timaado waa masiibo, moogtay mashaqe. Wuxuu kiraystay wax dee qof kasta markuu maqlo madaxa gacmaha uu saaray. Aabihii wuxuu yidhi, war iga tag maayo lacag intaas intaad hayso. Wuxuu yidhi isii. May, wuxuu yidhi intaan haya xataa kuma siinay, sababtoo ah lacagtii aan ku siiyey tiradeeda aan ogaa yacni iyo qiimaheeda haddaad dhammaysay ood maanta dayn raydinayso, wuxuu yidhi dayna iima soo celinayside, lacagtan yara shirkadda iigu jirta reerkaygaan ku biilaa, kuma siinaya lacag, raalli ah, waa la i xidhaya. Halaga wuxuu yidhi aday kuu taalla. Maxaan sameeyaa? In la i xidhaan ka baqaya wallahi. Wuxuu yidhi aday kuu taalla. Gaadhigiisii buu iibiyey. Gaadhiga u wata dee waa gaadhi qaali oo intaasoo milyana. Gaadhigiisii buu iibiyey, xafiiskii lacagtiisii buu nus ku bixiyey. Dad fara badan oo shaqaalaha ka mid oo deymo lagaga lahaa iyo dad intuu jeegag u qoray bilaa rasiida, rasiidkii loo haystay iyo buu wixii iskaga kala dadabari. Lacagtii gaadhiga wax yar buu kasoo reebtay, wixii yaraa buu gaadhi kusoo qaatay. Marka gaadhi kale oo qaali ah, laakiin lacagtiisa tartiib tartiib loo bixinayo. Gaadhigii uu ku socday buu iibsaday, lacagtiisii buu isku dabaray, gaadhi daynuu soo qaatay. Marka intuu wax yaroo lacaga bixiyey wuxuu yidhi bil kasta dee wax lacag oo yar baan idin siinayaa. Waxaa la yidhi waayahay. Wuu joogay soo maaha markan inuu fikiro, maadaama gaadhigiisii iibiyey, uu gaadhi dayna soo qaatay, uu bangigii lacag ka rabo, uu xafiiskii kira rabo, oo shaqaalihii lacag ka rabaan. Muusan si saxa marka u fikirin. Haddana dalxiiskiisii iyo hawlihiisiibuu iska sii watay, wuu iska sii watay. 6 bilood oo kalea la joogay. Xafiiska ninka iskale wuxuu siiyey marka waqtigii hore lacag 4 bilooda, 2 bilood buu ku lahaa, 6 bilood oo kale ku dar, 8 bilood baa lagu yeeshay. Ninkii wuxuu yidhi marka hadda dee iimaba dhaaftaa in lacagtayd baad siinaysaa, muddo kale waan ku xidhayaa. Haddaad xataa hadduu guuro lacagtiisii waa laga rabaa, lacagta xafiiska 8 bilood baa lagu leeyahay. Ninkii buu tegay, wuu baryey, wuu calaacalay. Wuxuu yidhi niyow arrin baa igu dhacday, maxay baa si iga noqday? Soo markasta lacagtaada kuma siin jirin, xishoo dee iga xishooyo, lacagtaada waan kuu keenayaa, ii sabar oo warqadan maxkamadda 2 bilood dib iigu dhig. Wuxuu yidhi haye, 2 bilood baan dib kuugu dhigay. Markaan 2 bilood dib kuugu dhigo, 2 bilood markay dhammaato kiradana way kusii badanaysaa, 10 bilood bay noqonaysaa. Haddaad lacagteydii ii keeni weyday markaas wuxuu anu kulamaba hadlayo, booliisun baa kuu imanay. Wuxuu yidhi waayahay. Wuu fikiray marka, wuu fikiray, wuu fikiray. Intuu fikirayay bay labadii bilood dhammaatay, wax lacagana ma hayo. Labadii bilood markay dhammaatay sidoo kale waxaa fariimo mar walba usoo diraya bangigii gaadhiga uu kasoo qaatay. 3 bilood buna wax lacaga siinin. Waxay ku yidhahdeen marka gaadhiga waa inaad lacagtiisii bilowdaa, dee lacagaa lagugu leho kugu aruray, haddii kale gaadhigayga waan jiidanaynaa. Dee gaadhigooday kaxaysanayaan. Ninkii xafiiskuna dhinacanuu ninkii uga soo hanjabayay, wuxuu leeyahay maxkamadii dee waa la gaadhay waqtigii ballantii. Ninkii bangigiina dhinacnay fariimo uga soo dirayaan. Shaqaalihii sharikadda ka shaqaynayay markasta waxay leeyihiin dee waan kuu samirnay yaa sayidkaygiyo, waan kuu samirnay, bil baad isiin waday, labaad isiin waday, anigu waan tegay. Qof kale wuxuu leeyahay shaqaan raadsanaya, anu reer iyo carruur baan leeyahay, anu xaas baan leeyahay. Qof walba dee danihiisa ku xidhiidha, qof baa qof bilaash ugu shaqaynaya ma jiro. Ninka siduu u fikirayay si saxa umuu fikirin. Marna intuu isdhaho fikirka is-ilowsi uu dalxiiso meelaha usoo wareegayay, sharikadiisii dee heer waxay gaadhay dadkii shaqaalaha ee meesha ka shaqaynayay mushaharkiisii ay bixin weydo, oo dadkii la shaqaynayay, dadkii qandaraasyada ku jiray oo dhan, kula jiray oo dhan ay iskaga kala tagaan. Siduu u fikirayay dee wuxuu is arkay shaqaalihii oo ka kala tegay. Shaqaalahan tegaya marka isagu danka muu lahayn. Gabadhii caddayd ee Yurubiyaankayd ee indhaha buluuggaa lahayd baa ka tagtay. Gabadhaas sidoo kale wuu jeclaa ninkan, xidhiidh iyo waxbaa kala dhexeeyey. Lacagaha dadka ka dhameeyey bay ku jirtay, lacagaha sida xadka baxa uu u siin jiray, dalxiis markuu aadana uu kaxaysan jiray, way raaci jirtay. Gabadhii baa ka tagtay. Xafiiskii buu tegey. Xafiiskii iyo qolyihii xafiisku marka dhinac bay fariimo uga soo dirayaan iyo maxkamadii, bangigii gaadhiga ka jiidan lahaana dhinac buu fariimo uga soo dirayaa. Shaqaalihii ka tegayna lacagtoodii way rabaan. Ninkii isagoo xaalad ku cakirantahay buu xafiiskiisii tegey. Wuxuu arkay gabadhii oon joogin. Gabadhi marka subax walba iyadaa ka hor iman jirtay. Wuu wacay, waxay tiri iga raali noqo, muddo 2 biloodaba waxaan raadsanayay shaqo, shaqaan helay. Shaqadii dee markaan helina waan aaday bay meel mushaar la iga siinayaan aaday, sababtoo 2 bilood wax lacaga imaada siin, 2 bilood bes uuna lacag siinin. Wuxuu yidhi marka soonigii markaan lacagta lahaa lacagta ku siin jiray, ku dalxiisin jiray, dahabka kuu iibin jiray, dhaymanaha soonigii ku siin jiray, soo inagii isjeclayn, soo inagii xidhiidhku inaga dhexeeya, jacayl iyo xidhiidh iyo waxaas anuguma garanayay. Tiri shaqaan aqaana iyo lacag. Lacag meeda siinaysaa? Waa mayde. Lacagta markay kaa dhamaatay maxaan kugu falaya? Anigu meel kaloo mushahar ka qaato baan helay.
Wuxuu yidhi marka ii ima, waynu wada hadlaynaayo, waan ku shaqaalaysiinayaa, waan lacagtaadii baan ku siinayaa, kadibna waad ila joogaysaa. Waxaan rabaa buu yidhi shilin markaan helo inaan adiga ku siiyo, inaad iga tagto umaba adkaysan karaba. Beri baan kuu imanayaa bay hadday runkaa tahay, haddaad isiisid 2da biloodeen kugu leeyahay lacagtooda hal mar bes, markaasaan shaqada kusoo noqonaya. Bisha xigta markay dhammaato saas, bisha kowdeeda haddaad iisii weydana waan kaa tegaya. Wuxuu yidhi waa ballan, iisoo noqo, la-aantaa maba joogi karaye. Aabihiiba habeenkii ku calaacalay marka intuu gurigoodii tegay. Wuxuu yidhi aabbo, waxaan kaa doonayaa inaad lacag isiiso, aabbo waan ku baryayaa, aabbo lacag isii. Wuxuu yidhi miyaad waalan tahay aabbo, lacag ma hayo. Lacagta lagaa doonayo, lacagta anigu aan haya haddaan ku siiyo, yacni ma aha buu yidhi lacag oo wax kaa taraysa ma aha. Lacagta lagugu leeyahay, lacagta lagaa rabo, wax aan maskaxdeedu keeni karta ma aha. Wuxuu yidhi wiilka yare Cabdimajiida lacagtiisii hala isiiyo ku jirtay akoonka, ilaan isagu waa cunugan yar, iskuul buu dhigtaa, muxuu lacag ku fali, muxuu lacag ka ogyahay? Markaan sharikadayda hagaajisto, markaan hagaago, markaan cagahayga ku istaago, waa ballan lacagtii Cabdimajiid ayadoo dhabalaan soo celinaya, ayadoo haddi intii ay ahayd laban laab baan soo celinaya. Waxba wuxuu yidhi ha soo celinina, raalli ahow, lacagtaadii soomaada khasaarinin, waxba anagu kaama rabno, waxbana kuma siinayna, ammaanna sii. Wiilkii wuu ooyey, wuu calaacalay, allaabo, ala hooyo, lacagta Cabdimajiid hala isiiyo, sideen yeela? Hooyadii baa waxay dahab haysatay oo dhan, dahabkii dee waayadii iyadu markay xataa masaakiin tahay inay nolosha caadigaa ku noolaayeen, dahabkii haysatay ninkeedu u gadi jiray, lacagtii iyada nuskii kusoo hagaagay waxay ku gadatay. Waxay hooyadu hanti haysatay oo dhan iyadu waxay lahayd bay faraha ka saartay. Cabdimajiid waxaa jira lacagtiisa lama taabanayo, sababtoo ah yacni xataa dahabkan ay siinayso way siinaysaa de waa wiilkeediyo, wiilkeeda dahabka uga qaalisan waxay u siinaysaa waa dhibaatuu ku dhex jira si aan loo xidhin maahana inuuna usoo celinayn way og tahay. Laakiin waxay tiri cunugeer lacagtiisa may lagama yaabana in la taabto. Aabihii buu ku calaacalay, wuxuu yidhi aabbo, ilaahay baan kugu dhaariyey, soo wiilkaagii ma ihi? Waa la ixidhayaa aabba, soodigii i jeclaa aabbo, waan ceeboobayaa, maxay baa igu dhacay? Lacagta Cabdimajiid isii. Aabihii wuxuu yidhi marka iska seexo, so hooyadaa dahabkeedii, lacagteeda, hantideedii kumaysiin, lacagtan iyo dahabkan iyo waxaanay hooyadaha ku siiseen isku sii dabar, haddana waa hameenay, iska seexo, subaxii waagu markuu baryo baynu wada hadlaynaa, oyna Cabdimajiid iyo lacagtiisa ka wada hadlaynaa, hadda waa hameenay, iska seexo. Wuu seexday. Subaxii buu ninkii soo kacay Cabdallahi, aabihii wuu waayey. Hooyadii buu ku yidhi aaba, aaba. Waxay tiri ma garanayo, bangiguu aaday baan u marinaya, lacagtii Cabdimajiid buu iisoo bixinaya, dhib male. Wuu baxay, dahabkii hooyadii buu iibiyey. Waxa markaa meelo muhiim ahoo lagaga dheganaa lacagtii gaadhiga bangigu ay ka sugayeen iyo waxbuu ku bixiyey, waxyaalo badan buu iskaga bixiyey. Laakiin gurigii lacagtiisii weli waa lagu leeyahay, oo lacagta gurigan uu ku kiraystay lacag dahabka hooyadii xataa hal biloo kamida uu bixinaya ma aha. Waxyaalo fara badan lacagtii gaadhigu ay kamid tahay si bangigu uuna uga jiidanin buu iska bixiyey. Wuu soo noqday, gurigiibuu kusoo noqday. Muxuu rajaynayaa? Aabihii lacagtii Cabdimajiid inuu dee guriga ugu hayo, oo intuu aabaha akoon ka soo saaray lacagtii, uu lacagtii oo kaashoo guriga taalla uu u imanaya, ama haddii kale akoonkiisa loogu soo xawilay. Marka wuxuu rabaa inuu lacagtan guriga kiradiisa iskaga sii bixiyo, oo cunugan yare Cabdimajiida lacagta markaa loo haya bangiga ugu jirta waa lacag badan, laakiin lacag xataa hadde si kasta hadday u badan tahay guriga kiradiisa wada bixinaysa ma. Guriga 10 bilood baa lagu leeyahay, waana guri aad qaali u ah, sidee si doqonnimo xadka baxuu qaali u yahay gurigu. Ninkii marka gurigii buu yimid, cunug yaraa Cabdimajiidha wuxuu ku maqan yahay iskuulkii, hooyadiina waxay joogtaa guriga. Aabihii buu u yimiday, aabihii buu waxay ugu yimiday aabihii marka guriga. Wuxuu yiri marka haye aaba, ii waran, aawa lacagtii? Markaasuu yiri lacagtee? Lacagtii dee aad iiga soo saaraysay bangiga. Aabihii wuu yaabay. Goormaan ku yiri lacag baan bangiga kaaga soo saaraysa? Adigu igu yiri xalay iska seexo, subaxii baynu wada hadlay. Dee subaxii baynu wada hadli baan ku iri buu yidhi, anuma subaxii baan lacag ku siinayaa baan ku iri. Wuxuu yidhi hadda waxaas iga daayay markaad maqnayd, soomaada bangiga ku maqnayn? Haa. Wuxuu yidhi bangigan ku maqnaa. Soo Cabdimajiid lacagtiisii maada ku maqnayn? Haa. Dee wuxuu yidhi lacagta isii marka sug. Wuxuu yidhi anaa ku siinaya. Aabihii guriguu galay, warqad buu soo qaaday bashqad ku jirta. Wuxuu yidhi akhriso warqadan. Warqadu maxay tahay? Anuu lacag baan kaa rabaa. Warwar ma rabay. Wuxuu yidhi bashqadan akhriso. Bashqadii buu soo bixiyey Cabdallihii, wuu akhriyay. Maxaa ku qoran? Cabdimajiid lacagtiisa akoonkiisa ku jirta, akoonka ay ku jirta Cabdimajiid baa ku qoran, Cabdimajiid baa iskale. Cabdimajiid yaa mas-uul ka ah marka oo weliyul amrigiisa ah? Aabihii iyo hooyadii. De aabihii marka wuxuu qoray oo uu bangiga kasoo saxeexay, uu ku qoray cunugaa la yidhahda Cabdimajiid 18 sano intuu ka gaadhay lacagtiisa inaan la taaban karin, xataa weliyul amrigiisu inuuna taaban karin, walaalkii iska dhaafay, qof ibni aadanoo taaban karaa ma jiro. Saasuu kusoo qoray, uu saxeexay. Lacagtaas Cabdimajiid oo 18 sano gaadho mooyaane cid taabanaysaa ma jirto. Cabdallihii warqadii markuu arkay intuu xanaaqay, uu warqadii jeexjeexay, uu qayliyey, uu aabihii ku qayliyey. Wiil baari oo miskiinuu ahaan jiray oy hooyadii yaabtay.
Bay dee ama kaagtoo tiri, "Maxaa kugu dhacay? War miyaad waalan tahay? Ma aabbaha baad ku qaylinaysaa? Ma aabbaha?" Wuxuu yiri, "Dee maxaa aabbahay? Xabsi buuba ii wadaayay, waa la i xidhayaa." Dee aabbihi wuxuu ku yidhi, "Maxaa iga kaa galay haddii lagu xidho? Maanaa ku yidhi magaalada meesha ugu qaalisan deg." Burj Khaliifa miyuu degay ninku? Ma garanayo. Maanaa ku yidhi buu yidhi, magaalada meesha ugu qaalisan deg. Maanaa ku yidhi waalo Yurub ka keensa gacan yarayaal. Maanaa ku yidhi gaadhiga magaalada baabuurta taalaka ugu qaalisan ku soco, saas u wareego, sida wax waalan u dhaqan. Cunugaa yara saqiirka wuxuu lacagtiisa ma taabanaysid, ama ha lagu xidho ama ha lagu dilo, aday kuu taala. Hooyadii buu ku calaacalay. Waxay tiri, "Hooy, maxaan sameeyay? Anu dahabkayga oo dhan waan ku siiyey, maxaan kuu qaban karaa?" Wuu iska tegey, wuu xanaaqay. Isagii aabihii way isku qayliyeen. Aabihii wuxuu damcay inuu dharbaaxo. Markuu ku qayliyay dee uu yiri, "War maanagaad nagu qaylinaysaa?" Cabdallihii baa la dharbaaxi rabay. Aabihii gacantiisiibuu iska qabtay, saasuu u kala tuuray. Marka hooyadii way qaraacantay, "War ma aabaha baad kala tuuraysaa? War ma aabaha?" Aabihii wuxuu ku yidhi, "Iga bax guriga, waan kuu cadhooday, caadho Ilaahay ha kugu dhacdo, ilaa qiyaamahan kuu cadhaysana." Wuxuu yidhi, "Adoo kuu taala." Waa la isdagaalay. Cabdallihii wuu tegay, gurigiibuu ka duday. 3 beri buu xafiiskii dhex seexanayay. Lacagtii dahabkii hooyadii ay siisay buu waxoogaa markay isku dabaro, fariimihii faraha badnaa ee usoo dhacayay maxkamadii iyo bangigii wixii way ka yara istaageen. Wuxuu soo xasuustay marka gabadhii uu jeclaa, gabadhii indhaha buluugga lahayd Yurub ka keensanayay buu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Ii imow, lacagtaadii baan ku siinayaaye, waxaan kaa rabaa inaad ii timaadid, kadibna dee aad shaqada kusoo noqotid. Kaalay oo shaqada ila wad. Meesha markaad adigu joogta bay fiicnay, dad baa ii iman jiray, hadda xataa la iima imanayo, waa layga aamin baxay markii lagu waayay." Wuxuu yidhi, "Ii soo noqo." Waxay tiri, "Waan kuu soo noqonay, lacagtaydii 2da bilood ee kugu lahaa markaad isiiso baan laakiin shaqada bilaabay." Wuxuu yidhi, "Haye, ii imo, waa balan." Xilli subaxuu xafiiskii ku ballamiyey. Gabadhii way timi iyadoo laba nin wadata. Laba nin bay soo kaxaysatay, way ka sheekaysanayd malaha. Wuxuu yidhi, "Haye heblaaye, soo gal, soo dhow, ahlan wasahlan." Waxay tiri, "Ma soo gelaya, lacagteedii isii. Lacagteeda haddaad isiisa shaqada waan bilaabaya." Nimankani maxay yihiin? Waa asxaabtayda, waa niman feedho waaweyn oo nimanka waardiyaasha meelaha baararka iyo kuwa waardiye hor is istaaga u eg oo murqo waaweyn. Wuxuu yidhi marka, "Maxaa dadkan usoo kaxaysatay?" Waxay tiri, "Dadkan intaad iska dhaafto, waa asxaabtaydii oo anay ila socdaan, halkaas iska taagnaanayaan, lacagtaydii isii." Wuxuu yidhi, "Lacagta waan ku siinaya, horta soo gal, aan wada hadalno. Soo gal, kaale xafiiska soo gal, gudaha aan wada hadalno." "Ma wada hadlaynay," tiri, "bartan anuu taagan lacagtaydii isii. Haddaadan lacag ii haynin soomaa dee waan iska tegaya." May, wuxuu yidhi, "Gudaha soo gal." "Ma soo gelaya, maanaad igu afcelinaysaa? Alla way kibirtay, markaan lacagta lahaa way iga amar qaadan jirtay." Dee hadda waxay tiri, "Maxaa lagaaga amar qaadanay markaad lacagta leed? Haddii lagaa amar qaadan jirood amiir ahayd, hadda ma lacag baad leedahay? Dee miskiin xunata yaa kaa amar qaadanaya? War naga tag," bay ku tiri. "Dad rabta in lagaa amar qaato, lacag lahaw dee mar walba. Lacagtaydi ma isiinaysaa mise waan iska tagaa?" Wuxuu yidhi, "Lacagtaada waan ku siinaya, gudaha soo gal." "Ma soo gelaya," dhahdo. Waxay damacday marka inay dhaqaaqdo. Markay gabadhii sii dhaqaaqaysay buu gacanta qabtuu yidhi, "Ma tegaysida, soo gal gudaha." "Isii daa gacanteeda, maxaad u qabanaysaa?" Way murmeen. Laba nin bay ileen gabadhani wadatay. Labadii nin baa ninkii feedh ku bilaabay oo yidhi, "Haye, gabadhan waxay noo soo kaxaysatay inaadan saas korkeeda u taabanin." Way dareemaysa, way ogeyd marka hore markay soo kaxaysanaysay ninkan inuuna lacag siinin, way la gurinaysay. Ninkii waa la tumay dee, waa la garaacay, waa laga tegay. Intii la garaacay isagoo buusbuusanoo afgeesanka dhiig ka wadoo la dilay oo xanaaqsan buu gurigoodii aaday. Gabadhiina way tagtay, nimankii bay raacday, lacagna muusiin, awalba lacag uma hayn. Gurigoodii buu aaday. Gurigii markuu aaday, hooyadii ma joogto, cunug yaraa Cabdixamiidna ma joogo, iskuulkiisii buu ku maqan yahay Cabdimajiid. Aabihii oo keliya joogay marka guriga oo meelaha qolka fadhiga joogo, TV iyo wax iska dadaawanaya. Aabihii baa naxay markuu arkay wiilkiisii oo la dilay. "War maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi, "Waa la i dilay, dadkii lacagta igu lahaa baa i dilay, lacag darteed baa la ii dilay, xabsi baa la ii wadaa, waan ceeboobay." Wuxuu yidhi, "Aabahay ma tihid miyaa? Bini aadan ma tihid miyaa? Islaam ma tihid miyaa? Lacagta isii." "Lacagtee?" "Lacagtaada shirkadda kugu jirtay, ta Cabdimajiid." Wuxuu yidhi, "Lacagta shirkadda iigu jirta waxba kuuma qabanaysa, ta Cabdimajiidna maba taaban karo, saasaan kusoo qoray." Wuxuu yidhi, "Anaa nin qareena weydiiyey." Wuxuu yidhi, "Haddii xataa la qoro lacagtaas ilaa cunuga iskale uu ka qaangaadho lama taabanayo. Qofka weliyul amrigiisa ee warqadda qoray wuu bedeli karaa oo ra'yigayga waan ka noqdo wuu dhihi karaa. Eeradoo bangiga tagoo ra'yigaaga bedel." "Ma bedelayo," dhahay, "ra'yigayga. Aabbo waan ku baryayaa, aabbo waan ku baryay." Wuu dhaartay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi billah," intuu dee dhaartay, "inaanu guriga ka bixin ilaa lacagta Cabdimajiid isiisid." "Haba ka bixin," buu yidhi, "guriga iska joogba. Maanaha rababa inaad guriga ka baxdo, aayar iskaba seexaba, gurigiini soo ma joogtid, joog." Wuxuu calaacalaba ninkii uu marra aabihii ku qayliyo, marra uu sasabo, marna uu baryo, marba uu wax ku hadlo, marba uu calaacalo. Aabihii markuu calaacalkiisii buuqiisii u adkaysan waayey buu iska kacay oo wuxuu isiri, "Qolkaaga jiifka iska gal." Fadhigii dhan wuu uga tegay, qolka jiifku iska galay. Cabdallihii wuu fikiray, "Aabahay cadowsanaa, muxuusaan iigu gelaya? Muu ii naxo, muu ii naxariista?" Wuxuu yiri, "Sug aan hangarnay aabahay, waan handadiba. Waxaan dhihi gurigu waa cidla, labadooda keliya jooga, waan ku dili wallahi, kaw baan kaasin haddii kale isii lacagta Cabdimajiid iiga soo saar akoonkaan dhihi." Jikaduu galay, mindi buu soo qaatay ninkii. Marka Aabihii oo dhar iyo wax iska bedelayo, rabo guriga dhanba inuu ka baxo, cunugan iyo yuuskiisa guriga uga baxo, boqolka jiifka kaga daba tagay. Wuxuu yidhi: "Isii lacagta, Cabdimajiid, wallahi haddii kale waan ku dilay oo mindidaasaan ku gelin." War maanaad mindi ii soo qaadatay? War ma aani. Wuxuu yidhi: "Hadda markii horena waad i dishay, waad i kala tuurtay." 3 beri ka hor bay isdagaaleen labadoodu. Aabbo intuu is yiri dharbaaxu gacantiisa qabtay saa u kala tuuray. Markaasaad haddana wuxuu yidhi: "Mindi ii wadataaba, cadho Ilaahay baa kugu dhacday, waan ku habaaray oo qoba Alle kugu ridi." Wuxuu iiga bax qolka. Isma lahayn aabbahu marna wiilkaaga yacni wax kuu geysanayo, dhib kuu geysanaya midna. Wiilkii markuu arkay aabihii inuuna jixinjixayn haddii xataa la handado oo mindi lagu qabto oo wax walba lagu sameeyo, dee aabihii mindidii wuu ku boobsiiyey, wuu dilayba kawo. Wax allaale wuxuu sameeyey ma yaqaano. Dee gurigii wada dhiiga oo isagii wada dhiig yahay oo aabihii meyd yahay oo halkaa yaal oo isagii halkaasoo kale ku ooyayun bay hooyadii timid. Hooyadii dee qaracan booliis bay wacday. Ninkii Cabdullaha waa la qabtay, waa la xidhay. Siday wax u dhaceen iyo arrinkii oo dhan buu ka sheekeeyey. Aabihiina dee Ilaaha u naxariista, saasuu ku dhintay. Ninkii Cabdullaha maxkamad baa la geeyey, 25 sana lagu xukumay. Yani dil waxa loogu xukumi waayey mise Imaaraadka dilku uu ka istaagay 2007-dii, wallahi ma garanayo. Dil waxa loogu xukumi waxaan u malaynaya maadaama dilku si kadis ku dhacay. Ninkii Cabdullaha 25 sana lagu xukumay. Cunugii yaraa miskiinka ayaa Cabdimajiid lacagtiisii way u badbaaday, laakiin agoon buu noqday, aaba la-aan buu noqday. Hooyadii asay baa loo saaray, wiilkeedii curad way weyday, 25 sana lagu xukumay, odaygeedii way weyday. Reerkii ayakoo masaakiinoo nolol qurux badan ku nool oo guri ay leeyihiin degan oo aabbuhu shaqeeyo oo wiilku shaqeeyo oo ay noloshu u degan tahay bay taajiriin noqdeen. Taajirnimada baasba habaar baaba la socdayba. Saantay reerkii lacagta u heleenba, farxaddii dawaata ka guurtay. Odaygii wareeg, wiilkii wareeg. Wiilkii hal mar buu yidhi: "Taajir baa noqonaya, rajul acmaal baa noqonaya, nin jaraa'idka lagu soo qoraa noqonaya, taajir baa noqonaya." Siduu ulahaa xabsi buu ku galay. Aabihii miskiinkaana waa la galaaftay. Hooyadii bilaa nin bilaa wiil, iyadii cunugii yaraayadii Cabdimajiid haan baa isku soo hadhay. Ma garanay dee hooyadii markay Cabdimajiid uu weynaado inay lacagtiisa usoo bixin doonto iyo inay guri ku iibsanayaan oo guri ku dhisanayaan, ma garanaya. Laakiin de reerkii dhannaa noloshoodii waxay noqotay dukum daakum. Haddii aabihiina la dilay, wiilkii dhannaa ee curadkaana 25 sano lagu xukumay, reerkii murug, hooyadaa murug bay u dhimatayba, murugba umaba dhinaba dee. Wiilkeediina xabsi, odageediina wuu dhintay. Lacagtu marka mararka qaar waxaa la yidhaahdaa, tiradii hadda si saxa uma hayee, dadka sida kadiska taajiriinta ku noqda 75% mise 85, yacni masiibooyin bay faraha la galaan si kadisa markay dadku taajiriin ku noqdaan, ama si kadisay lacagta dhan uga dhex baxaan oo fakrigoodii bay kusoo noqdaan. Yacni fakrigoodii markii hore ay ahayn mid ka sii daran, xaaladii markii hore ay ku sugnaayeen mid ka daran bay si kadisa ugu soo noqdaan, ama masiibooyin bay faraha la galaan. Qofku waxay ku fiican tahay lacag markuu helayo intuu meel hoose kasoo bilaabo si tartiiba inuu taajir ku noqdo, isagoo lacagta iyo qiimaheedii waxay gashay waxay guda garanaya. Laakiin qofku siduu u joogo si kadisa hadduu lacag ku helo, uuna usoo dhididin, usoo rafaadin, soo shaqaysanin buu si kadisa ku helay, dhaxalkii aabihiiba ha ahaata hadday doonto lacagtaasi, qofkaas waxaa yidhi laba xaalo unbay ku sababtaa dadka inta badan. Number hadda 75 mise 85 number midkood, ama xaalad faqri ay galaan baa layidhi oo daran oo xaaladii markii hore ay ku sugnaayeen ka liidata, ama masiibooyin iyo dilal iyo daroogo iyo mixnado iyo xabsi bay faraha la galaan. Maba dhacdaba qof lacag uuna soo shaqaysanin si kadisa intuu ku helo inuu iskaga raaxaysto adduunyada, si nabada u noolaado. Waa number yar, 20% mise 25 baa dhacda inay nabad ku noolaadaan oo lacagta ku raaxaystaan. Nambarka kale ee dadka badan ah mushkiladii masiibooyin bayba dhex galaanba, oo lacagtan sida kadiska ku imanaysaa yani qofka waxay u horseedaaba dadka intooda badan dhibaato. Cunugan yari marka maadaamuu ilmo yarna iska ahaa, dee qof yaroo iska dhalinyaraa uu ahaa, adduunkana uu aad u wareegayo, dalxiis, ilbax ilbax ilbax, gabdho gacanyarayaal ku noqda Yurub ka keenso, adduunka saas u wareeg, gabdhahan wareeji uu islahaa. Yacni wax la taliyayaal ahna muu helin. Dad waxaa jira dadka la taliya haddaad u baahan tahay ganacsi, dad u baahan tahay arrimaha qoyska, wax walba oo aad u baahan tahay waxaa jira dad dadka la taliya oo xafiisyadooda ay u furan yihiinba keliya inay dadka la taliyaan. Hadduu xataa dad la tashan lahaa, hadduu aabihii hooyadii la tashan lahaa, hadduu dadka mustashaariinta dadka in la taliyaan lacagta ku qaata la tashan lahaa, hadduu qareen la tashan lahaa, yacni wax unba qof unbaa caawin lahaa oo talo unbaa loo keeni lahaa. Taladii way ka wareertay cunugii. Marka siduu qof caadi u ahaaba wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolaanayaa Burj Khaliifa halka ugu sarreysa," isagoo ku noolaa guri yaroo caadi oo dhooba ah. Noloshii intay ka wareertay buu xabsi ku dambeeyay, aabihiina gacantiisuu ku dilay. Wallahi ma wanaagsana lacag si kadsi qofka hal mar inuu u helo. Waxaa wanaagsan qofku si tartiiba inuu lacagta u yeesho, ama lacagta isagu uu usoo tacbo, usoo daalo, usoo dhidido. Laana qofku markastuu lacagtan usoo dhidido qiimaheeduu garanayaayo, yacni Mushkiladiyo mixnada ma dhex gelinayso. Xataa ciyaalka dadka hantiilayaashii ay dhaleen waxaa fiican in la baro lacagta iyo qiimaheeda, oo ilmaha shaqo la baro oo lacagta la baro. Haddii ilmahan uu nolol yaroo raaxa uun iskaga jiro, lacagtiisiina loo hayo loo hayo, deedna isagoo weyn un hal mar lacagtii faraha laga saaro, laga yaabo laftirkiisu mushkilado iyo mixnado inuu faraha la galo. Waa wax dhici kara, laana lacagtan iyo qaabka loo isticmaaliyo, qaabka wax loo maareeyaba, hadduuna qofku waxba ka garanayn, masiibadan Cabdalla ku dhacday oo kale lugaha la geli. Dee maareyntu waa cajiib, aad bay cajiib u tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Arrin xuma abaarta ka daran." Yacni tala xumadu, qofka inay taladu ka wareerto, ay taladu ka xumaato, uu waxba maareyn kari waayo, masiibooyinkay ka mid tahay. Ilaahay naga badbaadiya. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada nooga reeb. Faamaanillah, maca asalaama.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.